Guddiga xalinta khilaafaadka dowladda Jabuuti ah sameysay, ka hor lama oqoon. Jareer Weyne oo kale, beelihii markaas beesha shanaad waxay siiyeen 8 kursi. 8-dii kursi oo la siiyey way diideen, waxay dhaheen nama qabato. Shaati Guduud wuxuu sameeyey Digil iyo Mirifle qabiil qabiil u kala qaaday. Tusaale ahaan Shacaleemad oo kale hal qabiil aan u malayn jiray, 5 qabiil oo ka dhigay.
Waxaan rabay inaan kugu celiyo markii la gaaray kuraasta in la qaybsado, haddaayta aan kaa dhex galay, bal kuraasta marka dhibka wuxuu yimid baa tiri markii la yiri kuraasta la qaybsanaya, halkaa bal ku noqo.
Baafow, dadkii habeenkii riwaayadaha kuraasta meelaan fadhiisana mala arki jirin markaan tegay, markii riwaayad la qabanayo, laakiin markii baarlamaanka la qaybsanayo kuraastii riwaayadii wax imaada la waaye. Waxaa habeen iyo maalin waxaa loo fadhiyaa odayga ugaaska waardiye laga hayaa, mogtahay haddaa ka tagtid caawa hadduu ku qoro oo adig riwaayadda aadid, mid kalaa u imaanayo caawa, haddana berri odigoo nooc kalaad ugu imaanayo. Marka waardiyaa laga haya habeenkii oo dhan meeshaasaa loo fadhiya. Marka waxay noqotay marka kow xishoodkii waa laga soo tegey, xishoodkii waa laga soo tegey. Beelo walaala ahay oo isku dhawaay ayaa isfiirsanaya oo dhahay reer hebel haddii intaan la siiy anigana waa inaan intaas helaa, reer hebel intaa haddii la siiy waa intaas helaa. Markii intaa laga soo gudbay kuraasta guud oo qabaa'ilka kor la siinaya, marka laga soo gudbay hoosa haddana mathalan waxaa laga soo gudbay Hawiye, Daarood, inta si simana loo qeybiyey. Beesha shanaad haafkeeda waa la iska sii, waa iyada waa dhamaatay. Hawiye marka loo imaado waa lasoo xaliyey, mathalan si lagu soo xaliyey dhibaa dhib xoog laa lagala soo maray. Gudaha markaa usii timaadid see yeelaysaa, mushkilad kale ahayd haddana. Mathalan Hawiyaha gudihiyaa la imaaday, mathalan Muduloodaa la imaaday, see Mudulood loogu qaybinaa? Qabiilku waa tiro badan yihiin, tiro marka islaag la sameeyo waxaa soo haray, wixii soo haray ayaa loogu daraa. Waxay noqotay problem weyn. Waxaas marka waxay qaadatay waqti xoog leh. Waxaan ku siganay dowladda inay burburto oo lagu kala tago oo markaa Imaan waaye.
Shirkiinu burburo.
Odayaashii wax waa tiri waayeen, iyagaa isku mashquulsan. Haweenkii iyaga naftirkooda kuraas ay qaybsanayeen, haweenkii wax soo xalin jira oo iyagoo carab dhawaa noo imaan jira oo dad kasta keeni jira, Raxweyne iyagaa keeneen, Puntland iyagaa keenay, Hawiye markuu xanaaq iyagaa keenay. Inta aniga aan goobjoogaa lama xisaab karo. Qol kasta hal qof hadduu xanaaq iyagaa keeni jira. Haweenka iyagana kuraas ay qaybsanaya waa isku mashquulsan yihiin, timaha la is haystaa, bahash waa dhaqaaqi weyse. Ra'yigii Cali Cabdi waa shaqayn waa ku biiridi waa socay waa shaqayn weyse, indhihii waa shidan yihiin. Marka waxaa marka la keenay madaxweynihii jamhuuriyadda la keenay, maxaan ku yidhahdaa, Ismaaciil Cumar Geele ayaa noo yimid. Ismaaciil Cumar Geele wuu hadlay marka khudbad dheer oo hadda aanu ku noqon karin uu jeediyo oo qiimo lahayd. Runtii sidii khudbadaa ii taabatay weligii intaan khudbad dhegeysana noocaas oo kale ma arkin. Madaxweyne dowladeed waaye, inkastoo Soomaali yahay haddana waa madaxweyne dowladeed, laakiin hadalladu isticmaalaya haddii shirkaa lagu qaban lahaa meel aan Jabuuti ahayn oo uusan joogi lahayn madaxweyne Soomaaliyeed asalkiisa Soomaali yahay, hadalladaana ma isticmaali lahayn, shirkan waa fashilmi lahaa. Runtii hadalladu isticmaalaya waxaa kamid ahaa dadka marna wuxuu u muujinaya respect, marna dadka indhaha loo shidinayo. Hadda marka oo serious xaaladda markaa noqoto fargelina imaanayso qasab ah, laakiin markaan madaxweynaha kilmaad wuxuu isticmaalaya oo cajiib ah in nala qadarinayo waa u muuqan. Mar wuxuu leeyahay waxaa awood u leedihiin dowladda, dowlad dhiska Soomaaliyeed inaa ila joojisaan, inaa ila joojisaan, inaa ila sareero joojisaan. Macnaha dowladda meesha way ka baxda ma dhahayo, dowladda way fariisatee in la joojiyo, kor loo joojiyo. Awood baa u leedihiin, waa joojin kartiin. Waxaa idinka baryayaa in aad ila sara joojisaan. Waxaan idinka baryayaa, kelimadaas waa kelimada cajiibka ah, kelimad protocol ma aha. Waxaan idinka baryayaa, madaxweyne ma isticmaalo, madaxweyne si kale u hadlaa, laakiin waxaan idinka baryayaa oo baryootan ah, yani wax oo aniga runtii damiirkayga maalintaas waa iscelin waay runtii, ilaa madaxweynihii uu ooyo ilama ka soo daataan. Aniga marka maba dareemayn inuu ooyo, hadalladii hore aan ku mashquulsan, anaaba ilinteeda iska socotay. Mar damban Allahu akbartii iyo qaahiladii haddaan madax kor soo qaaday, waxaan arka odaygii oo tirtirnayo ilinta mar hore ka daadatayba. Dadka dhan waa la wada aamusay, waa la qiirooday.
Isbeddel weyn uu runtii sameeyey. Marka khudbada wixii ka dambeeyey isbeddelaa dhacay, tanaasul xoog lahaa dhacay, dadkii waa las furfuray. Markii marka 20-ka kursi oo dheeraadka ahayd isla marka hore kama soo tuuran isaga. Khudbadiisaas waxay xalinaysaa la fiiriyay. Marka khudbada ilaa xad ay isku soo dhawaadeen, laakiin weli waxay dhiman yihiin ayuu haddana 20-kii xabo ayuu ku daray. Marka 20-kaas ayaa waxaa lagu xaliyey dee wixii 250-ka ay xalin waayeen, 20-kaas kursiyaa lagu xaliyey. Oo marka wixii waa la kala qaatay, laakiin meelihii wax ka dhidhiman yihiin. Tusaale ahaan shantii lix a lagu fadhiyay soo maaha, shirgudoonkii shirka Carta waxaa lagu joogay lixaa lagu joogay lix, lixdii lagu joogay lixdaba waa la siiyey. Waa tan Caashe Xaaji Cilmi waa Salaamaan waaye. Habargidir saddex saddex ay heshay, Salaamaan afar kursi. Dadaa dhahay Salaamaan midowna dheriga war xibno sharafeed waaye. Ko Cabdiraxmaan Ducaale oo Dir ahay oo kale, shir guddoonku ka mid ahay, haddana Ciise u ahay. Reer waqooyi kale waxay dhahayeen nin Ciisaa la siiyey xabadda dheeraadka, war shir guddoonkaa la siiyey, shir guddoon ku helay ninkan banaanka kama imaanin. Jareer oo xanaaqsanaa oo kale Qariida loo soo siiyey, Gaal Jecel oo aad wax u tabanayay Cabdullahi Faaxa la soo siiyey, Majaartaan oo kale oo aad u tabanayay waxaa la soo siiyey, maxaan ku rahday, Xasan Abshir. Sidaas adiga wixii loo soo wada qeybiyey. Marka waxbay xaliyeen. Ko maxaakiimtii dad baa laga soo siiyey, culimmadii dad baa laga soo siiyey, fanaaniintii Yamyam Allah u naxariistaa ka soo galay, magac culummada waxaa ku soo galay Sheekh Cumar Faaruuqa ku soo galay. Inta kale waxaan u malaynaya adiga Hawiyaha u badnaay. Marka tirada 20-kan mushkiladda ay keentay markii Digil iyo Mirifle Cabdalla Dawro marka laga reebo wax kale kameena helin. Meesha Hawiye kaligiisa laga yaabo in 10 uu helay. Marka dhinaca haddii si loo fiiriyo cadaalad darro waa ka muuqanaysa, laakiin waa iska laqayn haddana way iska sabreen oo waxaa la weynaatay in aakhar saaca kaligooda ay soo istaagaan oo dhahan shirki waa ka baxeena. Hawiyahan ugu badnaa ficlan waxaa la siiyey, Daaroodka ku xigay, Dirtana waa tira isla siman 20-ka laguma bixin. Waxaa loo fiirinaya baahida markaas jirtay, meelihii wax ka banaan yihiin. Yaa Mursadaha kale in loogu daro, anaaba xasuusta Mursada waa loogu daray. Dadka aadka loo kari lahaa ay ka mid ahaayeenoo mar kasta boorsooyinkooda waa u xirxirnaayeen ilaa marka dambe tiro 8 ama 7 ugu dambeysta ay gaareen oo la siiyey. Haweenka waxbaa uga soo galay, kuwaan waxbaa laga siiyey, adiga saasaa lagu xaliyey. Ko waxaan u imaanayaa guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadka dowladda Jabuuti aa sameysay, ka hor lama aqoonin. Waxaana loo sameeyey beel kasta waxaa laga soo qaaday tiro, waxaa la idinka iska soo doortay tirada soo doorta. Marka way iska soo doorteen, si simana loo soo doortay, way yimaadeen. Markay yimaadaan marka mathalan tusaale waxaan u soo qaadanaa un Hawiyan u soo qaadanaa. Hawiye markuu hadlaayo oo arrintoodii dacwadoodii marka la gelayo, tiradii ku jirtay guddiga khilaafaadka oo Hawiye ahay shirka banaanka ka istaageen, waa ka baxayaan. Waxaa isku haraya afartii beel oo kale. Kuwaasaa marka waxay dhegeysanayaan ra'yigii Hawiyahay dhegeysanayaan, bal qaybay idinka ha laydin arko, ergooyinkii ha qaybiyaan sidii baarlamaanka loo qaybin loo qaadan lahay. Mathalan waxaa la leeyahay Abgaaloo kale qaybi adiga. Abgaal ninaa u istaaga wuxuu leeyahay Habargeer intaanan siiyey, Xawaadle intaanan siiyey, Heblow intaanan siiyey. Qabaa'ilada waxaan u sheegaya si dadku u fahmaan, ma jecli, laakiin waxaan u sheegaya un haddii ma la fahmi kara haddii kale. Marku waa laga qorayaa, waxaa la leeyahay marka Habargeer istaag qayb, Abgaal intaanan sii, Heblow intaanan sii, Gaal Jecel istaag, Heblow intaan sii, kale intaan. Marka ra'yigooda waa lahay. Waxaa leeyahay qoorta soo dhiibta, waxaa annaga soo goyno in aa qaadaysiin. Waa dhiibanay, saxiixa laga qaadaya, saxiixooda waa lahaya, qoortay dhiibtay, video waa laga duubay, wix waa lahaya. Dowladda Jabuuti joogta markhaati ah.
Cadilo, aan mid aan koorsado. Adiga ma guddigaad ku jirto? Kuma aadan jirin. Yaa xogtaan ku siiyey saasay u shaqaynayaan?
Haddan ku sheegaa xogta intiisa badan. Horta dad badanaa ku jira guddiga saaxiibo la ah, waa wareysanaya. Waxaa si gaar ah aan ku siin karaa hadda Muqdisho kula joogo oo guddiga ka mid ahay, guddoonka baarlamaankana ka mid ahay, Mukhtaar Maxamed Yuusuf, Doctor Mukhtaar Maxamed Yuusuf. Macluumaad badan oo iga siiyey, laakiin waan joogayo. Marka waan u jeedaa dadkii in banaanka loo soo saarayo soomaha, kuwan kale ay meesha ku harayaan waan u jeedaa. Xataa farsamo weyn ma isticmaalaynin, dowladda Jabuuti way ku dhex jirtay.
Oo haddii mathalan la dhihi lahaa aniga banaanka u baxaya berito, adiga walaalow garab isii, haddii la dhihi lahaa xitaa ma suurto weyn, because dowladdaa ku dhex jirta, dowladda Jabuuti ku dhex jirta, oo dadkii maqanaay laazim waa in kuraas loo helaa, ilaan xalaa la raadinhaya, mogtahay. Xalka waxaa kamid ahaa oo yaab lahay Jareer Weyne oo kale, beelihii markaas beesha shanaad waxay siiyeen sideed kursi. Sideeddii kursi oo la siiyey way diideen, waxay dhaheen nama qabato. Waxaa la aadaa soomaha, waxaa la aadaa
Guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka.
Ha, marka fiiri, Naaji waxaan runta aad ugu mahad celinaa ninkaas iyo Xayd, labadaba isku raaceen. Waxay soo jeediyeen inay qaataan desaanka oo qaatay Shaati Guduud. Oo Shaati Guduud muxuu sameeyey? Shaati Guduud wuxuu sameeyey Digil iyo Mirifle qabiil qabiil u kala qaaday. Tusaale ahaan shan caleemood oo kale, hal qabiil aan u malayn jiray, shan qabiil oo ka dhigay. Waxaa dhawaa shan qabiil shaqo iskuma lahan. Shanta xaguu dhigay, wuxuu ku daraa Jiido lix, wuxuu ku daraa Garre, wuxuu ku daraa, maxaan ku idhahdaa, Tunne, saas oo kale Dabaro ku daraa. Tirada tiraa soo baxay sooma sagaal, iyaga waa sagaal, tirada sagaalku ku daraa sideed. Qabiil kasta boqol hore wuu kala qaaday, afar qabiil waaye, halaa la isku dhihi jira, wuu kala qaaday, afar qabiil uu ka dhigay. Mid kasta wuxuu siiyey xabad, mid mid xabad xabad, si qabiil usan u harin, kulle wada qaateen. Markuu wada siiyey, tirada soo hartay sida loo kala weyn haddana mid mid buu ugu soo daray, meel dhexuu keenay, haddana sida loo kala weyn yahay, haddana mid mid kale, sidaasuu ku dhimay. Naaji iyo Xayd, Allah u naxariista, labadaba waxay soo jeediyeen desaankaas in la qaato. Sidii baa la sameeyey. Marka 12 qabiila markaas ahaa, mid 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 markii la siiyey, aa la yidhi haddana ha loogu kala dardaro intaan intaan intaan, haddana ha loogu kala daro Banaadiri intaan intaan. Banaadiri oo kale reerihii aadka u dulmanay ahaayeen, aad u dulmanay, waana laga yeeray markaas, iyaga waa laga yeeray, Jariirta yaa loo sii badiyey. Markaas Jareer aniga hadda aan Soomaali dhan Jareer aan u aqaanaa, laakiin iyaga magacaas iyagaa baxsadeen oo magacaana u baxsadeen. Anima iga kala baxsano, Afrikaan Afrikaan iyo madow iyo madow la isku nahay. Waagaa iskoolka dhigan jirnay waxaan dhihi jirnay qofka tintiisa ay shanla celiso jareer waay. Haddii tintaada shanla inta lagu suro oo shanlada ay dhici weyso, jareeraa tahay oo meel kale maba kalaadinaysid. Soomaali dhanna saas waay. Marka laakiin iyaga hadda saas iyagaa baxsadeen kulley, tirada la siina way diideen. Oo Allah u naxariistaa, waxay ka amar qaadanayeen, Allah u naxariistaa, Qariidi. Qariidi wuxuu dhahay tiradan ama qabato, shirkay ka baxeen. Guddigaa loo tegey, markii ra'yiga la jeediyey oo wixii la qaatay, waxaa jira marka oo wasiirka oo erge ahaan ugu imaado oo ka barya oo ka barya maalin dhan in ay aqbalaan. Beesha shanaad waxaa ku jira, mogtahay, qabiilo badan oo lagu daray oo aan ka mid ahayn, Meheri oo bannaanka jooga oo Daarood ay soo diideen oo dadka Daaroodka soo eriyeen ay ku jira in ay kuraasiyaan, waa laga diiday. Saddex kursi, sideeddii saddex kursiaa laga qaaday, waxaa loogu daray, waxaa lagu soo siiyey Meheri la soo siiyey, lagu soo daray. Marka ilaa iyaga saxiixa laga qaaday inay qoortay dhiibteen, saxiixa laga qaaday guddiga khilaafaadka, Meheriyaaba saddex kursi nadiifa iska soo heleen oo iska imaadeen. Marka sidaas ku yimaado saasaa. Marka qol kastana saasaa la yeelaya, hal qabiil basaa la geenin meesha. Sida hadda aan kasoo xigtay tan hadda aan ku sheegay, awal shaka iga jiri, hal qabiil unbaan guddigaas la geenin, waa Digil Mirifle, oo liiskii Shaati Guduud ayaa la qaatay oo ahaa oo lagu xalinayay RRA, because RRA cabsi weyna laga qabay Shaati Guduud. Odayaashana 50% in ka badan way raacsanayaan ficlan. Isaga iyo waxaa laba liis kala qortay Cabdalla Deerow, Allah u naxariista, labadoodba laba liis ay kala qorteen. Cabdalla Deerow shir guddoonka ku jiraa, tadxiyuu sameeyey, RRA ka soo baxay, wuu yimid, ninka ugu horreeya oo meesha imaado ku jiray. Odayaashii marka hore waa la celiyay, RRA way celisay, mar dambe waa lasoo fasaxay, ma aqaanin si lagu soo fasaxay. Shaati Guduuda marka dambe ka daba yimid. Shaati hadduu yimid, taageerayaashiisiyaa bateen, inta isaga raacdaa bateen. Cabdalla Deerow waa laga ogaasay bate, laba liisaa la kala qoray. Marka Cabdalla, marka Shaati wuxuu qaatay desaankan aadka u quruxda badan, halka Cabdalla Deerow design kale asaga oo ka duwan ayuu qaatay. Labadii design waxaa qurux badnaay kii Shaati Guduud. RRN waa lagu qancinaya, automatically sidiisaa loo qaatay. Oo xildhibaano ku jiray liiska Cabdalla Deerow oo aad reerkooda xataa wateen, oo xildhibaan la'aana ku dhacday.
Kuwana labada meel bay ku jireen, xaggana ku jireen, xaggana ku jireen, nasiibkooda ay soo baxeen. Kuwana liiskii waxay ku jireen shaati keliya ku jireen. Marka aaraareeda sidaa marka lagu xaliyey, shaati sidaa liiskiisa lagu qaatay, guddiga khilaafaadka howshaas culeyska badan ayuu qabtay. Marka waa marka guddigan uu howshan qabanayo oo 20-kana lagu daray ja wixii waa soo bislaadeen, waa soo dhadhawaadeen. Marka waxay ahayd shirka keliya oo 100% xibintii noqon lahayd. Hadda waxaan soo sheegnay qaybintii guud, laakiin xibintii inuu caadil xildhibaan noqdo awooddeeda waxaa iska lahay qofka ugaaska ah ama nabadoonka ah, maxaan ku rahdaa, ama duubka ah, ama magaca rabta ku sheeg, isagaa iska leh, isagaa saxiixiisii lagu soo qaadanayo. Marka waxay noqotay marka beelihii hore u qaybsaday, beelihii hore u qaybsaday oo iyaga isboobsiyey. Qaar waxaa jirtaa tirada markii lasoo siiyey isla markiiba kala tuurtay, iyo qaar kala tuurin waayna maalin walba shiraayo xoogaha dib u dhaceen. Kuwii dib u dhaceen dowladda Jabuuti maali ka gasho ma jiro, ilaa shakhsiyaad ma kala dooran karto. Shirka keliya wuxuu ahaay odayaasha dhaqanka ay u madax bannaanaayeen in ay keenaan xildhibaankay rabaan. Waxaa u soo dhodhowaayey kii lagu soo doortay Xasan Sheekhi hore 2012-ka, odayaasha dhaqanka ayagan keena, laakiin xoogaha yar waa lagu kala dhex jiray. Markaas waxbaa jiray Puntland oo kale gadaal wax ka riixisay, waxbaa jiray, laakiin kan Carta wuxuu ahaa kan keliya odayaasha ay madax bannaanaayeen. Wixii kaloo ka dambeeyena magacay iska ahaayeen oo waa lagu orkacsana, laakiin dad kale aa hoos wax ka waday. Alaa ay taxaal.
Ma aragtay dad ka qaylinaya duubabkaas, ka qaylinaya oo dhahayo cadaalad darray sameeyeen ama qof bay u eexdeen ama lacag bay qaateen lagu eedeynayo?
Lacag maya, hasha lacag laguma eedeynayn, laakiin eexa lagu eedeynayo. Aniga waxaa xog ogaal u ahay, runtii la sheegaa rabaa mogtahay, inkastoo hadda oo aan qaraabo hoose nahay, reerka Gaaljecel la dhaho oo kale saddex kursi aa la siiyey marka hore. Hadda ma la fahmi karo hoos haddaan usii dhadhaco, laakiin odayga aadaa loo eedeynayay, aad baa loo eedeynaya qabaa'il. Maxaa yeele wuxuu ka tegay lafo waaweyn oo mathala cid dirisama la dhaho Gaaljecel nuskiisa inay yihiin isku haysta oo kale wuu ka tegey. Cid kale oo iyadana cid weyn ahayd oo maxaan ku idhahdaa, iyaga qayb qayb ay leeyihiin, qayb qayb ay leeyihiin oo barsane. Marka Gaaljecel ka keliya mogtahay wixii marka hal meel oo u batay, hal meel oo u batay, taasaa marka lagu haysta odayga hoosaan usii dhicin.
Hal meel meeshuu batayna waa meeshu ka tirsanaa.
Meeshu asaga ka tirsanayo, asaga jilibkiisa abtisamaa lahaa, qoorgoyaa qaata oo siiyey. Marka waa lagu eedeynaya, waxaa lahaa asaga kiisa waa uu asaga u qaata, asaa ugaas ah, xibintan ma asaga qaadanaya. Iyadoo arrintaa taagan tahay, Cabdullahi Fax, Allah u naxariiste, oo ka yimid shirgudooyinkii xibno sharafaad la siiyey iyo haddana mid kale soo qaatay. Marka abtisama labay noqdeen marka iyo ugaaska oo marka aadaa loo eedeynaya. Qabaa'ilo waa jirtaan, Mursado waa la eedeynaya, kii Xawaadle aan muhbi in la eedeynaya, Soomaalida kale oo dhanna saasay iska hayn. Waxaa ugu buuq yaraaya Abgaalka. Abgaalka ani ma maqlin qayladooda, ma maqlin dadkaas qayladooda ma maqlin. Anyway, baarlamaankii sidiyaa lagu soo xulay, way isu yimaadeen, dimuqraadiyaddii ugu weyneed.
Iyaga ma Cali Ugaasaa wakiilka ah mise waxaa jira oday dhaqameed kalaa jooga?
Oday dhaqameedyaa jiray, waxaa jiray iyaga waxay leeyihin imaamay leeyihiin, waa la socotaa, ugaasan waa leeyihiin.
Ma yimid imaamka? Ma yimid shirka?
Cali Ugaasaa horta chairman ahaa. Aniga hadda intaan arkaya kulle asaa meesha fadhiyey, asaa hogaaminaya inta badan. Waana is ixtiraamaya ciddaas, aad isu ixtiraamayeen, aad isu ixtiraamayeen sida qabaa'ilka kale. Xawaalahan waa is ixtiraamayaan, hasha lilah, inkastoo marka banaanka wax laga soo dhacsanayo aad u qaylo badnaayeen oo aad, laakiin markii gudaha hoos loogu yimaado aad ogaadeenkoo kale nabadoonkooda aada loogu dambeeyey, halka Mareexaanka aad loo haysta oo lagu dhadhagayo. Marka qabaa'ilahan magacooda sheegay, cafwan, waa si dadka u fahmaan talagalay.
Waa un taariikh un wey maarata waxaan ka hadlayno.
Marka baarlamaankii markii la keenay dimuqraadiyaddii ugu weyneed baafa suuradeyso, Caadil Sheego oo filim qaada iska ahaan jiray oo aan filim kasoo duubi jiray, madaxweynihii waxaan ku yidhaahdaa waqtigii burburka Cali Mahdi Maxamed iyo anigii hal safan galnay, hal safan galnay. Inuu iga horrey in aniga ka horrey ma garanaya, laakiin waa isku xignay. Marka ani la yeeri, asaa la yeerinaya, mase asaga markii la yeeri ani la yeerinay. Waxaana wada dooranaynaa madaxweyne, waa dimuqraadiyad.
Waa markii codbixinta la gaaray.
Codbixinta markii la gaaray, laakiin ka hor aan sheega horta intaanan hilmaamin, ka hor maalintii ugu horreysay Marka maalintii ugu horreysay oo nala keenay oo baarlamaanka loo shirkiisii inuu furmo, ninaa istaagay, wuxuu dhahee baarlamaankan ansax ma ahan, ma gudbi karo, oo waajibaadka ergooyinka waxaa ka mid ah baarlamaanka inay soo ansixiyaan. Haye, marka ani markaas oo jeedina waxaan u haystay inuu dastuurku ku qoran yahay, laakiin mar dambe dastuurka haddaan ka baaro waan ka waayey, laakiin markaas saasaan u haystay, laakiin waxaan u qaatay in waajibaadka ku jirta. Wuxuu dhawaa in arrintaas ma soconayso, waa in maxaan ku rahdaa ergooyinka loo celiyaa. Ergooyinkii haddii loo celiyana waa la hubaa 10% ma dhamo inta soo gashay baarlamaanka. Baarlamaanka 200 waxaa u ahaa, ergooyinkan kun waaba gaarayaan ama 600 iyo ziyaadi ahay. Yaa la siinaya, yaa la dhaafaa, waxa ka soo gala.
Marka wuxuu ku dooday marka liiska kan oo odayaasha ay soo gudbiyeen ergada hala dhex dhigo.
Si sharciyad loogu helo. Baarlamaanka sharciyad uu u baahan yahay, soo maaha? Odayaasha inay yimaadaan bes muu xildhibaan ku noqonaa, ilaa dowlad ka horreysay oo loogu dayanaya ma jirin. Dowladdii waa burburtay kacaankii.
Ma shirkii baa laga soo jeediyey mise banaanka hadal lagu
Maya, shirki waaye, waaba baarlamaanka markaa fadhiistay fadhiga ugu horreeyey waa intaanan guddoomiyaha kumeel gaarka ah usan meesha tegin waay, oo qofka ugu horreeyo oo istaagay oo wuxuu jiray habraac baarlamaanka ma dhamaystirno leeyahay.
Isna xildhibaan buu ahaa.
Yah.
Isna xildhibaan buu ahaa qofkaasi.
Xildhibaan uu ahaa. Hadda maadaama oo la dhaliili karo, hadda Allah u naxariista u dhintay, hadda inaan magaciisa sheega muhiim ma aha, laakiin asaga uu ku mintiday kulley, aad ugu mintiday. Guddiga farsamada ah maxay sameeyeen marka? Waxay dhaheen ergooyinkii way ansixiyeen baarlamaanka. Aniga waa yaab horta, aniga waa isku naxe, maba ergooyinkii maalin walba waan joogay, meelay ku ansixiyeen ma ogeen. Way ansixiyeen. Goormay ansixiyeen? Mikrofoonku haystaa, kuwaana mikrofoonki haystaan. Marka waxay dhaheen maalintii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu yimid oo khudbada jeedinayay oo uu dhehe, waxaan ku dhahdaye horta annaga dhan ma dareemeyninoo maalin hore uu yimid, caadi uu isaga imaaday. Maalintaas markuu imaanayo shirka official looma furi jirin. Shirka wuxuu iska ahaan jiray shir aan caadi ahayn aa laga dhigi jiray awal. Maanta waxaa la dhahay shirka ergooyinka aa la iclaamay, shirka ergooyinka waaye, qur'aanka yaa lagu furay, shir caadi oo ergooyinka waaye, shir guddoonka fadhiyo, dhinacyaha ka fadhiyaan Xasan Abshir iyo saanaa loo fadhiyaa. Wuu soo dhex fadhiistay, dhexduu ka fadhiistay. Wuxuu dhahay baarlamaankii odayaasha ay soo dhiseen oo lasoo magacaabay oo lasoo dhammaystiray, annaga dowladda Jabuuti haddaan nahay saacaddan maalinta taariikhda ay noocan tahay waan aqoonsanay. Afkiisa ma ka dhammaaday mase ma ka dhammaanin? Sacbis iyo qaylo iyo farxaad iyo waxa laisku daray, maba dhammaystiri waaye, idinka ma aqbasheenti, maba ku darinba. Bes khudbadiisa oo dhammaystirta odayga oo iska baxay. Maalinta waxay dhaheen maalintaas ansixiseen, cajaladii aa la shiday. Marka haddii la shiday waa markaan aad oola yaabay Baafo qadiyadaas. Baarlamaanka iga dambeeya ha fahmaaneen. Ani iyo Shariif Xasan anoo baarlamaan xildhibaan ah, habdhooran u ahay, haddana habdhoor ku-xigeena mar walba ahay, waa isticmaali jirnay qadiyadan sidaan ay Jabuuti isticmaasho, waa isticmaali jirnay. Baarlamaanka wixii la ansixin waayo waxaan qori jirnay xibnihii noogu dhibka badnaa inta la qoraa seminar loo diri jiray, 10 ama 15 qaylo badan seminaara loo diraa, kadib baa la iska ansixin jiray, buuq la'aan, waaba dhamaatayba. Marka qaarna markii lix duhurka markii la gaaro kale qaara qayilayo, waxaa laleeyahay kuwa oo ajandahan mucaarad ku ah waa kuma? Hebel iyo hebel iyo hebel ma qayilaan. Haa, suga inta duhurka laga tukanayo. Duhurka markii la tukado waa la dheereena shirka, markay jaadka aadaan waa la ansixinaa. Marka haddana markuu u yimid, Allah u naxariista, maxaan ku idhahdaa, isheeg, Maxamed Jawaare waan u sheegay, waxaan dhahay aniga iyo saas wax kusoo wadnay, isla farsamadii u qaata asagana muddan kusoo mudnay. Waxaan saas ku sameyna waa wax dan guud ma aha, aniga dan gaara waxaan wadana ma ahayn, laakiin baarlamaanka iyagoo fahmaya haddana iskamayna celin karin. Seminaar haddii la dhaho xoogooga lacagaa laga siiyaa seminaar, kun kunkaasay iska rabaan waa baxayaan. Waxaa la qora un inta mucaaradka oo ajandahan diidan baa la qori jiray. Markii diyaaradda koraanbo baarlamaankan waa loo yeera, waa la ansixinaya, waa dhamaatay. Marka waxay noqotay farsamo weyn oo dowladda Jabuuti aan kasoo faa'iidaystay. Alaa ayati xaal, ninkii zaciimka ahaa oo sharafta lahaa oo dowladda Maxamed Siyaad Barre xilal badan kasoo qabtay, markii waxaa ka farsamo batay guddigii oo maxaan ku yidhahdaa farsamada. Marka waxaan la yaabay dowladda Jabuuti sida ay wax walba uga feejigneed. Waxay ka feejigneed odayaasha dhaqanka.
Tirada lagu daraayo maan loo sheegin. Mar walba waxaa la dhahaa tirada waa la qeybiyey, maxaa la sameynaa, haye si loo xaliyaa loogu daray. Ergooyinkii waxbaa u yaala iyaga lama sheegin, waa laga qarinay. Marka lagu daro haddana kuwa kala yimaadeen, haddana waa lasoo xaliyey. Baarlamaanka haddana waa tii barbaleenka lagu soo xaliyey. Ugu dambeystii waa la ogaayay in ergooyinka ay leeyihiin ansixintii baarlamaanka inay leeyihiin, way ogaayeen. Farsamadana la keenay. Marka waxaa la yidhi adiga unbaa arrintan marsiin karo. Wuu marsiista, waa iska baxay. Rikoorkia markana loo shiday. Marka farsamo cajiibay noqotay. Sidii baarlamaankii adigu ugu weynay wuxuu qoraa dastuurka ninka ugu da'da weyn inuu meesha soo fadhiisto. Wuxuu noqday Jenaraal Maxamed Abshir ayuu noqday. Marka waa loo yeeray, meeshuu soo fadhiistay. Markuu soo fadhiistay, Allah u naxariistay, Cabdi Xaaji Jiriis oo xildhibaan ahay oo beesha eelaha ka socday ayaa gacanta taagay, ilaan dastuurka ma soo aqrinin. Wuxuu dhahay, maxaa Daarood waxuu nagu wada, maxaa waaye, maxaa dhac waay, ninkan yaa doortoo dhan meesha soo fadhiistay? Waxaa la dhahay xadigu ku qoran yahay qodobkaas, qodobkaas wuxuu sheegaa ninka ugu da'da weyn inuu shir guddoominayo. Oo itusiya, waa la tusiyay. Markaas uu qancay, maba fiirininbo, iska saasuu ku fadhiistay. Isagana wuxuu dhahay marka waa inuu isoo garab ag fadhiistaa Sheekh Cumar Faaruuq, dhinacayga waa inuu soo fadhiistaa. Baarlamaanka dhinac istaageen, waxay dhaheen, sheekha waa ixtiraafsannahay, sheekh Soomaaliyeed waaye, laakiin adiga da' waa ku tagtay, asaga muxuu ku tagaa isaga? Marka waa xildhibaan waay, meeshiisa iska joogo. Marka ase marka hore uu tagay meeshuu fadhiistay, waxaa loo maleynaya inuu wax weydiinayo. Markuu fadhiistay wuxuu dhahay, waxaan idinka codsanaa odayga inuu ila fadhiyo. Soo degaa la Sheekh Cumar Faaruuq meesha kasoo deg, waa soo degay. Maalmahaas Baafo wasiiradii dowladda Siyaad Barre, dadkii xildhibaanada ahaan jiray, kaadiriintii dadka loo soo tababaray dadka inay qanciyaan, ajandaa laisku qabsanaa. Markii la hadlaayo, wallaahi aan ku dhaartay, waxaad leedahay ninkaas hadalkiisa waa sax, aniga kaasaan taageersanaa. Mid kasoo horjeeda oo mucaarad aha imaanaya, wuxuu ka hor imaanaya kii hore, hadalkiisa oo dhan uu radina. Laakiin sida loo radinayo iyo qaabku hadalka usoo jeedinayo, waxaa leedahay war kii hore waa qaldanaya, kana ka fiican, ma ujeeda, kanaan taageersana. Haddana mid kale imaanaya, waa kugu ciyaarayaan. Markii odayaasha aan weyne, baarlamaanka wuxuu noqday mid aan gabdhahana hadda maadaama wax fiican tahay magaceeda waa sheegaa, Maryan Cariif aan ugu qatarsaneed. Maryan Cariif aan runtii macalimida ii hadaan dhihi karaa. Maryan Cariif oo mooshin taageerayso keentay, aan ka baqnay, waxaan dhahnay kaadiriintiya meeshaan jooga Maryan iyo iskama celin karna, maxaa samaynayna? Waxaan raadinay wax kaadir oo iyaga aan ku jirno dowladda Siyaad Barre. Waxaan helnay dhowr xildhibaan, kuwii aan dhahnay berri isqora oo hadla. Markaasa baarlamaanka o dhan ay gelgeleen. Maryan Cariif intay yaabtay markay soo istaagtay waxay tiri, ma garana xildhibaanadii hadda hadlaya, kii hadda igu horreeya hadlaya, haddii aanan go'aan lahaan lahayn, go'aan haddaan lahaan lahayn, gool way bedeli lahayd, laakiin goolaan leeyahay. Gabadhaas xildhibaano badan nagala noqotay hadalkaas. Macnaha idinka gool ma leedihiin oo ninka hadlo waa iska raacaysiin.
Iska raacaysan.
Laakiin aniga goolaan lahay macnaha. Marka dambena waxay noqotay wax aan ku daysado. Haddaa adiga barnaamij leedahay, si kasta oo wax loo sheego marka lagama adkaan karo. Ko waxaa kaloon fahmay odayaasha inay isku soo akrin jireen axdiga iyo xeer hoosaadka, axdiga, xeer hoosaadka. Waxaa kaloo soo akrin jireen qodobka uu doonayo inuu soo daliishado, qodob ka hor iman karo ama ninka asaga kasoo horjeedo qodobo uu soo daliishan karo ayuu soo daraaseynaya. Markaasaa wuxuu u diyaarinayaa qof kale, wuxuu leeyahay aniga qodobkan qodobkaana isticmaalaya ku dheh, way istaagi doonaan qodobkaas, qodobkaasay soo daliishan doonaan, adiga iga dambeeyo kan iyo kan daliisha adigana. Marka waa tiim abaabulan oo dhisan, lagama adkaan kara, marka lagama adkaan karin. Marka sidaasa odayaashii noo saameynayeen, laakiin waxayna siiyeen muddo yaray nala joogeen. Markii Xamar lagu soo noqday way iska kala tageen badankood way iska kala tageen. Laakiin intii yaradoo nala joogeen waxayna siiyeen dirsi aad muhiim u ah. Waan ku tababaranay ilaa markii dambe aan xildhibaanadii dambe oo gadaal ka yimid annagaa u noqonay macalimiin oo nagu annaga waxaa role model u noqonay, kuwa ay ku dayanaan annagaa noqonay. Waxaan u imaanayaa kambeynkii baarlamaankii waa la sameeyey. Waxaa la gaaray waqtiga doorashada. Waxaa la dhihi karaa baarlamaankaas kambeyn weyn kama dhicin doorashadii. Horta doorashadii guddoonka xaraarad lahayd, tii madaxweynaha xaraarad weyn ma lahayd, because tii guddoonka baarlamaanka waxaa isku haystay shaati guduud oo dhahay annaga Digil Mirifle haddaan nahay waa inaan madaxweyne isku sharaxnaa. Sidaa darteeda qof annaga naga mid ah guddoomiye baarlamaan iskuma sharxi karo. Xildhibaanadii uu soo qoray way qaateen, laakiin Cabdalla Deero isaga ma soo qorin, xubin sharafeedu ku yimid. Wuxuu dhahay aniga musharax guddoomiye baarlamaan ahay. Daaroodna waa u tageen, waxay dhahay annagaa ku siinayno. Shaati tii hore waa laga aqbalay liiska, laakiin tan waa u mari weyse. Habeenkii doorashada wuxuu amar ku bixiyey xildhibaanadii inay shirka ka soo baxaan.
Haye, imisa oo Digil Miriflaha oo fadhida habeenkaasi tir ahaan muxuu?
Marka hore tiro 75% way raaceen, 25% hartay. Waa xasuustaa dad yaray ahaayeen, Diglayna u badnaayeen dadka hare, Digalka Miriflaha badankood way raaceen. Way raaceen, shirka way ka baxeen. Laakiin waxaa ceeb nala noqotay xildhibaano tira intaa la eg oo bannaanka taagan inaan guddoomiyihii baarlamaanka doorano oo xooggaas wax ku marsiino. Xeerkii dhaqanka dowladda Jabuuti aan ka baran, hal qof hadduu bannaanka istaago waa la diidi jiray inuu istaago. Oo waxaa haddaa ka soo booday muddadii Jabuuti ay maamuleysay hawsha, waa haddaa mar carabkan ku dhuftay, marna dadka waa la ixtiraamay, marna indhaha loo shidan jiray. Marka xaaladda ay farakabax noqoto oo serious noqoto, faragelin rasmi ah ee dowladda Jabuuti sameynaysa, waa la faragelinaya toos. Marka arrintaasa waxaa lagu soo badbaadaya.
Waxaan ka hadlaynay doorashadii, imise qof oo Digil Miriflaha fadhiyey markii la dooranayo?
Markaan banaanku baxeen, micnaha dhaqankan ka faa'iideysanay in intuu hal qof banaanka taagan yahay aan la dardarino, sida lagu xallin karo in la xaliyo. Guddiyaa loo saaray marka, guddiyaa loo saaray isku jiro afartii beel oo kale, dad xul ah loo saaray. Marka Ilaahay amarkiisa banaanka xoogaa dabeelaa jirtay, Shaate awood uma lahayn inuu sii taagnaado, iska bax asaga. Waan xishoonaya ninka dowladda Siyaad Barre madaxuu soo ahaa, nin dhisan uu ahaa, waxaan ina fawdo tahay uu dareemayo. Marka xildhibaanadii laakiin go'doonsanoo banaanka isku jooga inta la helay, wixii loo soo sheegay ana ma garanayo, iyagoo labadaa la keenay, waa la soo geliyey, gudaha la soo geliyey. Waxaa la idinka qofkaa rabtiin doorta, oo Shaati haddaad diidaysiin, Cabdalla Deero haddaad diidaysiin, cid kala doorta. Adiga doorashada Cabdalla Deero sidii uu ku soo baxay, Shaati wuu sii xanaaqay. Mar dambe waxaa lagu qancin doonaa in
Iga raalahow, iga raalahow. Ay dad ayagana muxuu ahaa goobjoog ahaa waxay sheegeen in xubnihii ka tirsanaa Digil Mirifle ee codka ka qayb galay toddoba keliya inay ahaayeen. Maxaad ka xasuusataa?
Wallahi in la soo geliya oga aniga waa toddoba keliya. Marka hore waa dhici kartaa toddoba, horta koole waa saddex, ani ma dhihi kari haddaan ku dhah waa ku dambaa ma tirinin. Inta raacday badnaayeen, sax waaye, la isku diidano, laakiin waa la soo celiyey. Ana in la soo celiyo waa hubaa, taas aadan hubaa, waa la soo celiyey shirka kusoo. Allah u naxariista, waxaan isku qol deganayn markaas, isku qol deganayn xildhibaan Garra ah, hadda magaciisa waa dhaqmay, Maraykanka deganaa, uu dhintay, Allah u naxariisto. Isaga dadka harub ku jiri, markii dambena wuxuu raacay dadkii wax soo celinaya ku jira, dadka wax soo celinaya ku jira, wuu raacay, soo celiyey, waa la soo celiyey, waa la soo celiyey. Maxaa ku jira? Waa warsan kartaa, hadda way joogaanba. Xildhibaan Isaaq Aboo ka mid ahay, xildhibaan Isaaq Maxamed hadda xildhibaan yahay, xildhibaanada Cartu ku jiraa. Marka dadkaasuu ku jira waagaas oo maxaan ku yidhahdaa, ani hadda ma toddobada harto oo la sheegayo ku jira mase kuwa raacay, laakiin dadka taageersanaya in oo la doorto, maxaan ku yidhahdaa, Cabdalla Deero ayuu ku jiray oo waxaan shaati guduud u wato inana soconin.
Xoogaal baad ahayd oo shirki waa dhex joogtay, waxa meelaha ka socdana waad la socotay iyadana. Labada qabiil oo kaleeto, Hawiyaha iyo Daaroodka, inay u heshiiyeen Digil Mirifle in meesha la geeyo, maxaa ka jira?
Waaba dhex taagnayn, waa dhex taagnayn, wax qarsoon ma ahayn, mana laga been sheegi karo. Way ku heshiiyeen inay dhahaan, weliba musharaxiintooda reebayeen. Anaa tan saan u taagnaa, musharaxiintooda way reebayeen. Musharaxiin badanaa jiray oo Daaro Hawiyaan oga aniga, Hawiyaha musharaxiin is soo taaga oo inay guddoomiye baarlamaan qaataan, waa la reebay.
Yaa kamid ahaa?
Ka baxaa la dhahaa.
Iyaad ka xasuusataa dadkaas?
Inaad damceen, laakiin Hawiyaha waa jireen isku dayay, waa laga reebay. Jirtana iyagaaba diyaar iska ahay. Marka beel shanaadna iyaga xisaabta maba ku jira markaas oo hawadaasba ma haynin. Sidaasaa marka adiga list saasuu kusoo baxay.
Dood la'aan banaanku iska yimid. Dowladnimada macaana aroortii horta kaamerooyinkii oo dhana waxay ku jeesteen Cabdulla Deero, waddanka
Markii la doortay.
Maya, markuu codka markuu soo dhawaadaba kaamerooyinka oo dhan waxay ku jeesteen Cabdulla Deero. Meel u dhow waa fadhiya aniga Cabdulla Deero. Codkiyaa dhammaanina, wariyaashii waxay rabaa inay kasii qaadaan oo laga celcelinaya. War waxaa laleeyahay suga horta, codtirinta ha dhammaata. Isla markiiba waa la kacay Cabdulla Deero. Aroortii waxaan arkaynaa isagoo baabuurtii safaaradihii calanka u suran yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu u jeedo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu soo salaamo. Wuxuu marka isla markiiba wuxuu hor ka magacaabay guddiga oo doorashada madaxweynaha, iyadoo aan baarlamaanka xataa mama astafurlah, waxaa la dhamaystiray guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka marka dhisaanka oo ku qoran ma dastuurka ma saxeeroosaadka ma xusuusta, waxaa ku qornaa guddoomiyaha, ku-xigeenka koowaad oo Daarood ah, Daarood lama sheegin, laakiin ku-xigeen koowaad, labaad iyo saddexaad. Marka afar ay ahayd. Waxaa loo tartamay ku-xigeenka koowaad, waxaa qaatay oo soo helay Maxamed Cabdi Yuusuf oo noqday. Waxaa loo tartamay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Dadka power sharing ay ku dhaqmooyiin, laakiin dastuurka markaan kuma caddo in guddoomiyaha koowaad la siiyo. Marka qofkii helo, haddii mathalan Cabdulla Deero guddoomiyuhu noqdo sooma, haddii Raxweyn ay jirto oo labaadka u tartamayaan, lama siinayn. Maxaa la yidhi? Waxaa xaqiina waa qabtiin, iyagana maba isceebeynayn. Maxaan ku idhahdaaye, sidaasaa marka lagu waday. Waxaa soo gala marka saddexaad, waxaa soo Corona, Allah u naxariista, waa dhintay. Afraad waxaa soo galay Mukhtaar Maxamed Yuusuf. Mukhtaar hadduu kula jooga, Xamar uu joogaaba, waa wareysan kartaa. Sidaas marka Mukhtaar isaga marka wuxuu ka socday beesha shanaad uu ka socday. Abroon wuxuu ka socday Hawiye, Maxamed Cabdi Yuusuf wuxuu ka socday Daarood, Cabdulla Deero oo Digil Mirifle ahay. Hal qabiil ha ka maqan guddoonka baarlamaanka, soo maaha? Hal qabiil ha ka maqan, Dir waay. Diraa ka maqan. Marka Dir iyaga nasiibkooda ma noqonin, laakiin Embagathi soo geli doonaan, Embagathi ay soo geli doonaan. Embagathi waxaa meesha ka baxay Hawiyihii iyo Daaroodka, waa ka baxeen meesha, Diraa la keenay. Maxaa yeelay intaa waxaa lagu ogaaday in qalad la sameeyey. Dirta waa iska sabreen markaas, laakiin Embagathi Cusmaan Cilmi Boqore oo Ciise ah ayaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad miyaa mise ha saddexaad loo doortay, saddexaadkaasaa loo doortay. Labaadna waxaa loo doortay Talxa loo doortay, casaasay ahayd. Kolka qofkii la celin waayo, mathalan waxaa jiray mathalan Mukhtaar oo kale hadda markii la dooranayo, isaga hadda maalin hore ii sheegay, wuxuu dhahan markii lii dooranayo qabaa'ilo oo hore u qaatay ayaa ila tartamaya u dheh. Qabaa'ilada intay ii yimaadeen waxay dheh annagaa codkan ku reebaynaa, iska dhaaf, shaqadaada wado. Marka wareegga koowaad oo ku harbo guddoonkii sidaa lagu dhisay, Cabdulla Doore wuxuu magacaabay guddigii doorashada oo madaxweynaha, shaqadooda qabsadeen jadwalka. Kor waxaa kala socdo guddiga farsamada oo Jabuuti iyo guddigii Jabuuti iyo dad aqoon-yahana isugu jira kor ka maamulaya.
Yaa guddoomiye ka noqday guddigaasi doorashada?
Guddiga doorashada miya? Wallahi ma xusuusta.
Dadkii ku jiray waxba ka xasuusataa?
Yah?
Dadkii ku jiray waxba ka xasuusataa?
Dadka guddiga galaya?
Guddiga dadkii ku jiray, ha.
Sahran ka xasuustaa, Sahro. Waxaa la Sahra Cabdiqaadir Cabdiraxmaan gabadho dhaho, hadda baarlamaanka kuma jirto, waxay joogtaa Ingiriiska. Allaha mustacaan, Allaha mustacaan. Sadiiq inuu ku jiro waa u malaynaa, mahuba, laakiin adiga waa un isku dardaray kule, anu kuma jirin, laakiin aniga waxaan geli doonaa guddiga doorashada oo Embagathi aan xibin ka noqon doonaa haddii. Marka saasaa marka guddiga lagu waxay campaign badan ma jirin. Daaroodka was casileen inta badan oo Hawiyaa lala rabay maadaama Xamar loo socdo. Hawiyihiina waxaa la yidhi Xamar yaa ugu sii dhib badan oo ilaa iyo tuulooyinka iyo degmooyinka haysta Habar Gidir, laba nin oo Habar Gidir saf loo galo marka oo loo kala baxay. Dhaqaalo badan ma jirin. Ergooyinka iyo dadkana way kala baxsanaayeen. Madaxweyne Cabdiqaasim oo kale waxaa ra-iisul wasaare uu sharaxnay uu watay Cali Khaliif Galaydh. Marka Cali Khaliif Galaydh wuxuu isaga uu ku helo codka. Cali Khaliif waa dhinac waa Daarood, waa Harte.
Wuxuuna degan yahay haddana oo Somaliland uu ka tirsan yahay xaggaas dhinaca wax weyn ay ka tartay. Cabdullahi Axmed Cadow ma aqaan hadda qofka marka uu ku-xigeen ra'iisul wasaare u wato, isagana qof uu wato oo caan ku ahay alaa ay taxaal.
Xasan Abshir miyuu ahaa? Xasan Abshir miyuu ahaa?
Ma xusuusto wallahi. Ma Xasan Abshir madaxweyne bu isku sharaxsanaayo oo iscasilay marka dambe oo iscasilay adiga. Alaa ay taxaal, sidaasaa marka ay wixii ay ku yimaadeen. Dhaqaalo badan ma jirin, wax badan ma jirin, lacag la'aan xoog lahaa jirtay, dadkii duruuf xoog lahaa ka muuqatay. Xildhibaana taa waa laleeyahay, shilan dhaqaale lama haayo. Marka adiga doorasho oo laakiin dimuqraadi ah oo xur ah oo dhala nadiif ah lagu dooranayo oo adduunka oo dhan uu daawanayay oo la inkiri waayo ayaa meesha ka dhacday. Waxaa hadda aad aan u xusuustaa, aan kelimaadkiisana aad u noodgareeyey markii la doortay. Horta markaan baarlamaanka soo galnay waxaan kaa hilmaamay, Allah u naxariistaa Naaji iyo waxaan ku iri baarlamaankan waa soo galnay ama hadhow meesha wax naga raacaan oo dowladihii IGAD iyo wixii waxaan amay socon waayaan. Ilaan gabadha oo eedadee dhashay ayaa waxay ugu tiri dowladdan way hirgelay waana la dhisaa, laakiin ma hubo in ay badbaadi doonto oo Xamar ay ku badbaadi doonto. Markaasaan dhahday maxaakiimtii waa la xaliyey, odayaashii waa la xaliyey. Waxay tiri nimankii dagaal oogayaasha ay Xamar joogo oo gobolkan ku xiran. Marka cabsidaas ay ugu jirta. Marka Naajian weydiiyey maadaama jeneraal uu ahaa, waxaan dhahay bal arrintaa ka waran. Wuxuu dhahay Ismaaciil khatar waa, uu dhahay iigow ka bilaabo, dhahay igaadooba ka bilaabo, mandate siiyeen. Wuxuu ku xijiyey Midowga Afrika, Jaamacadda Carab tegey, ka bacdi UN ka tegey. Nin mandate haysta dowladdan waxa waaye shaka male waa la taageera, laakiin way noqon weyse. Marka Cabdullahi Axmed Cadow waxaa aad u taageersanaa marka in alla intiiba dowladaha dariska ee Etoobiya iyo xiriir la leh waxay toos u wateen Cabdullahi Axmed Cadow. Taas waxay keentay miisaanka Cabdiqaasim inuu kor aado, maxaa yeele dadka ma kala fahmayeen labadan nin. Waxay ku garteen bas inay kan Etoobiya jeceshahay, kuwii Itoobiyaankii dadka yaa wata shaati guduud iyo xagga lagu arko mogtahay. Marka waxay dhaheen alloor marka Cadow marka xagga waaya dhinac kale aadayna. Marka saasaa marka uu kusoo baxay Jeneraal Xayd, Allah u naxariista, asagoo wuxuu dhahay Cabdiqaasim aftahan kuu yahay, wuxuu dhahay ma la malasan kara, afaba uga qaadaa, u dhahay haddii Etoobiya waxaan la iska dhaafo, wuxuu dhahay afkiisaba nin la tartami karaba waa odagan, wuxuu dhahay farsamayaqaan waa, wuxuu dhahay safiir u ah, diblomaasi waa, nin adag waaye, laakiin ninkan hadal kulama tartami karo. Markii la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Iga raalaho, waxaana iska ilaawin qodobkaas aad soo wado. Doorashooyinka Soomaaliyeed wixii Carta ka dambeeyey, madaxweyne la dooranaya iyo doorasho markay timaado xoogaa gacmaha isdhaafaya, beesaa la isdhaafsanaya. Carta markii la joogay cod la iibsaday oo aad xusuusato ama lagaaga sheekeeyey ma jire?
Waa arkay xildhibaano oo anaba anaa lii qalqaaliyey. Horta wax bixinayo waxaa lagu tuhmaya Cabdullahi Axmed Cadow. Cabdiqaasim waxba mahaysan, kuwa kalena xagga bay kasii jireen. Ana waxaa lii dhahay kaale xoogaa lacag meesha kasoo qaado. Waa ceeb bay ila ahayd runtii. Waxaan Soomaaliya ugu imaaday inaan dowlad Soomaaliyeed helo, inaan meesha lagu arkabo ceeb weyn ay ila ahayd. Xildhibaanna waa arkaya dhahay waa soo qaadanay, Ilaahay baa garanaya. Habeenkii dhinaceyga waxaa fadhiyey aniga, habeenkii doorashada ay socotay dhinaceyga waxaa fadhiyey Cabdi Qaybdiid, dhinaceyga saan u fadhiyey. Hadda kaamiradii haddii waagaas aa heli kartiin waa arki kartiin, dhinaceyga saan u fadhiyey. Xagga boorsaa u tiilay, boorsadaas waxay leeyihiin dadka lacagaa ugu jirta, laakiin ana ma caddeyn kara asoo dhiibaya ma arkin inay boorsa meesha taalo, waa arkay qof la siinayo ma arkin, meel wax lagu waxaynayo ma arkin, aniga ma qaadanin. Xildhibaana dhahay anagaa soo qaadanay $500, 500 waaya, $500 lasoo si dhahay waa arkay. Ilaahay baa garanay xaqiiqada, laakiin ani wax caddeeno hadda aan ku haayo oon dhihi karo meeshaas wax baa lakala
Dadkaasi ma badnaayeen mise way aad bay u yaraayeen?
Way yaraayeen, aad bay u yaraayeen. Horta ceeb bay ahayd ogo, waa laisku ceebeynaya xoogoo qof qof oo kalsooni kugu sheega maahane in banaanka isa soo taagayo ama lacagaan rabaa ama lacagaan raadina wax dhahayo ceeb, markaas ceebaa loo arkay runtii. Damiirka ilaa xad waa shaqaynaya. Damiirkeena annaga wuxuu baaba'ay oo ku baaba'ay Mbagathi. Mbagathi markii la yimid iyadoon xildhibaan la noqonina waxaa la bilaabay adaan ku dooranaya.
Waa u imaan doonaa qodobkii aan kaa joojiyey, soo xasuuso.
Marka madaxweynihii markii la doortay oo sidaa dimuqraadiga ah loo doortay oo si sharaf leh loo doortay.
Wuu istaagay. Hadalkaan rabaa in hoosta ka xariiqo saa anigana u dareemay. Marka miidiyaha laga sii daayay wax badanaa la sheegaa, waa lagu celceliyaa, goosgooska ku jiraa, laakiin dadka ma fahamsano. Madaxweynaha annaga dhan oo na geliyey khatar. Wuxuu nagu yiri dowlad madaxweynimada iyo doorateen oo horjooga ay igaga dhigteen mas-uuliyaddaas culus, wadankii Soomaaliya cidna uma maqno oo hadda cidna taageeraysa ma jirto, laa IGAD walaa beel caalam ma jirto. Wuu ogaay wuu khatar u ahaa fiir, ceelna uma qadno, dowlad naga horreysay oon kuraas iyo xafiisyo iyo canshuuraad iyo nidaam aan ka dhexlayna ma jirto, waa meel eber ah. Dowladdaas saas ah, mas-uuliyaddaas saas u adag oo samaawaadka iyo dhulka iyo cirka ay diideen oo bini aadan qaada oo jaahil aayad qur'aan oo soo daliilina horjooga iga dhigtaan inaa ila qaadaysaan ii ballan qaaday, Ilaahay hortiisa iigu ballan qaaday. Waa loo ballan qaaday oo loo sacbiyey. Marka loo sacbiyey haddana ma aamusan, wuxuu dheh Ilaahay oo markhaati ka ahaa dadka inta joogana inay iga ballan qaadeen oo aana keligay igu daynayn mas-uuliyaddaas culeyska badan. Hadalkaas wallaahi waan xusuustay mar kasta. Haddaan Cabdiqaasim inaan mucaarad ku noqdo tan ballantan umaan soo xusuusanaa, laakiin ma u malaynaya dadkii meesha joogi iyo kuwii telefishinka ka ballan qaadaybo hadday jiraan inay xusuusan karaan. Runtii ma u malaynay, laakiin wuxuu na geliyey mowqif xaraj oo na geliyey. Waan ka soo baxayaa caleemasaarkiisii u imaaw, waa la dedejiyey caleemasaarkiisi, aada loo soo dedejiyey, dowlado badanaa la cusubay, adduunka oo dhanaa isugu yimid. Waxaa laisku hayay Meles ma imaana mase maya? Meles Zenawi wuu yimid.
Meles Zenawi.
Wuu yimid, ha. Waxaan dhahnay areer waaba barwaaqabaaba odayga hadduuba imaada, alxamdulilah. Cali Cabdalla Saalax waa yimid si fiican usoo, qaarna wafdiyaal waxay soo dirsadeen, wakiilay soo dirsadeen. Kenya oo kale ma imaan, wakiila soo dirsatay. Dowlado badanaa wakiila soo dirsaday, laakiin madaxweynayaasha waxaan ka xusuustaa labadaasaa xusuustaa. Afaweerka oo kale wuxuu soo dirsadaa u malaynaa. Adig waa la wada yimid. Waxaa marka ilindhahayga ilinku soo istaageen. Waxaa hooyada waxay ugu tiri waxaa dhalatay marka taariikhdii dowladihii shacabka ahaa ee meesha ka baxdo, taariikhda militariga ee bilaabinaysaa dhalatay. Koow, waxaa aniga goobjoog ka ahay meeshii xabadda ay ka bilaabatay oo dowlad Maxamed Siyaad lagu eryayay, isla goobtii isgooskii jidmaraxaanka iyo foolareysa isaga imaanayna oo wadnaha goobjoog baan ka ahay, saasaan u taagnaa marka xabadda koo bilaabanaysa. Maalintii Maxamed Siyaad Barre oo baxay 26-kii Januaryna waa magaaladan ku wareegay ilaa madaxtooyadan tagay, wax bilolaqa meesha ka socda indhahaygan ku arkay. Taariikhdaas waan ogaay. Waxaa Ilaahay igu abaalguday in aan goobjoog haddana ka ahaado, iyada oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u dhiibayo madaxweyne Cabdiqaasim, fanaaniintan ay ku heesayaan dowladnimadii loo hamuun qabay waatan ee xarigeedii qabo, xarigeedii qabo. Maalin xusuus leh. Calaamsaarkii si wanaagsan u dhacay. Marka waxaa ugu soo horreeyey marka oo la sameeyey waxay ahayd in Muqdisho la tago. Muqdisho aniga
Meeshii jooji. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa waraysigii aan la lahayn Caadil Sheegow oo ergadii shirkii Carta ka mid ahaa, kadibna ku biiray barlamaankii lagu soo dhisay Carta, oo xogtii uu kala kulmay shirkaasi iyo bilowgiisa iyo wixii laga soo maray dadka dib heshiisiintooda iyo inay qaybsadaan awoodda ay qaybsadaan. Waa doorashadii baa dhacday. Waxa aanu halkaa aanu ku joogsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sii wadan doonaa qaybta labaad waraysigeenna hadduu Ilaah yidhaahdo, waan kaga hadli doono dowladdii oo dalka ku noqotay iyo waxyaabihii ay kala kulantay iyo saameynta shirkii Embagati uu ku lahaa dowladdii Carta lagu soo dhisay. Intaan ka gaari doono, nabadgelyo.